Warbixin ayaan idinka diyaarinay dhulka booliska Burco oo la sheegay in wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ka iibiyey ganacsato ka mida bulshada Burco, sida ay warbaahinta u sheegeen dadkii jilicsanaa ee laga raray dhulkaasi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Dhulkani booliska Burco ayaa hadda laga wadaa dhismayaal ganacsi ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa qayladhaan iyo murano hadheeyey, waxaana digreeto madaxweyne oo ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagu iftiimiyey in dhulkaasi yahay hanti guud, islamarkaana aan la iibin karin. Maraan booqanay dhulka booliska Burco ee ay ka socdaan dhismayaasha ganacsi ayaa waxaanu kula kulannay qoystan yara oo bacadyaal ahaa oo isuguna jiray dad ku xanuunsanaya maskaxda, qaar naafa yihiin oo ay weliba usii dheer tahay hooyada oo ku qayladhaaminaysa sida ay u heli lahayd guryihii laga qaaday oo hoy u noqday bacadka iyo dhaxamaha dhacaya. Waana kuwan qoyskani oo si qiirala uga hadlaya dhulka laga qaaday iyo hadda xaaladda ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Meesha iyada noolooga baabi'iyey, maxaa nalooga baabi'iyey? Yaa islaamnima hadday jirta, maxaa nalooga baabi'iyey? 50 sannadood way ka badan tahay intaan deganaa. 50 sannadood intaan deganaa way ka badan tahay. Aa gurigaygii baan doonayaa, halay daayo gurigayga, halay daayo, halay daayo, halay daayo gurigaygii. Gurigaygii baan doonayaa, ku barooranaya oon ooyayaa oon ku agooboobay oon ku baaba'ay oon ku indhabeelay oo maxay ahayday curyaannimo aan ku galay oonan ka.
70kii, 72kii ilaa intii ka dambaysay waan deganaa. Waxaa ii yimi niman baa ii yimi, yidhi waxaa laga dhisayaa meesha mool, waxaana la soo siiyey xukuumaddu saxiixii madaxweynaha in meesha la dumiyo. Waayey baan idhi, meel baan u baxay. Meeshii laygeeyey Cabdilaahi Fadal Iimaan, ninka keliya ugu daacadsane maanta ka hadlaya jamhuuriyadda ayuu ahaa, waa jananka booliska. Waan u tegey, wuxuu ku yidhi shacabka u raac, meeshani waa meel dawladeed lagu geeyey. Sidaa darteed ayaan kaga imi Cabdilaahi Fadal. Waxaan xukuumadda u sheegayaa shantaa bakhaar ee halkaa ku yaalla, meheraddii aan ganacsanayey ayay hase ahaatee waxaa laygu yidhi meeshii waxaa laga dhigayaa waa la iibiyey baan beryahanba maqlayey, mana u qaadan. Hase ahaatee ismaan orag annagu wasiirka Cali Mareexaan ismaan orag. Waxaan doonayay sanad baan doonayay Cali Mareexaan aan hortaagnaa wasaarad. Dadka aan hayaanay meesha weligood deganaan jirna waa
Dadkii lahaabaa meesha dhisanayaan u dhisanaa inay arrinkaasi been tahay. Dadkii meesha lahaa waa kuwa masaakiintaa bacadka loo dhigay. Intii lacagta haysta ee wax iibsan karaysana waa laga iibiye dhulka. Dadkii masaakiintaa meesha lahaa waa kuwaasoo bacadkaa loo dhigay.
Dadka masaakiinta ah ee bacadka loo dhigay ee carruurta yaryar ee agoonta ah weliba islaantaasi ay ka barooranayso, waxaan leeyahay ninka xanuunsanaya ku jiro ee dadka danyarta ay ku jirto in dibadda loo saaro oo dadka xanuunsanaya hoos loo eegi waayo, dadkii danyarta hoos loo eegi waayo, dadka agoonta hoos loo eegi waayo. Waxaas waa waxa abaaraha dadka ugu wacan iyo aafaadka iyo dhibaatooyin.
Cali Mareexaan maayo, waa madhaxe. Dadka meesha tuban ilaa Ingiriiskii bay haysteen meesha. Dad kale ayuu intuu u yeedhay oo lacagtii ka qaaday ayuu yidhi: "Waar dhulka miyaan iibiye? Dadkii lahaa miyaanay kuwa ahayn? Waar kuwaad u yeedhay ee aad shaashadda iyo caalamka aad tustay waa dadkii aad lacagta ka qaaday. Dadkii lahaa waa kuwa dadkii lahaa guryaha, waa islaanta 100 jirka."
Geesta kale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo ka damqaday dadkan danyarta ayaa dacwad ka gudbiyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Mareexaan, waana kuwan iyagoo arrimahaasi sharxaya.
Waxaannu maxkamadda u gudbinnay dacwad ka dhana Cali Mareexaan oo guryaha ku saabsan. Meeshaa dacwaddii waxaannu geynay maxkamadda sareaannu geynaynaa, looyar baannu u qabannay.
Maxkamad bay ku jirtaa. Waxaannu u sheegaynaa ganacsatada hantidooda xalaasha ah iska gelinaya dhulka ummaddu ka dhaxaysa, ummaddu leedahay, ee sida xaaraanta ama aan hagaagsanayn wax ku doonaya.
Bulshadaannu u simanno, waxaana loo soo doortay inaannu bulshada wax u qabanno, horumarintii ka shaqayno. Kuwa doonaya ganacsatada ahow inaad keligeen isku koobtaan waar ma noqonayso.
Si kastaba ahaatee, qoyskani ayaa u muuqday dad ku nool nolol adag oo u baahan in la garab istaago, islamarkaana ay meelayaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo ka barakicisay gurigoodii. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.